Nala taagay.
Annagoo badanaa taagan, Ilaahay waa taaganahay, taago waana kii istaagal u kasaynaa.
Marka aniga waxa aan ka gubtay oo keliya waxaa waaye ciyaal xamarkan Ilaahay xigmadda siiyey ee edebsan, ee ciyaal xamarnimadu ku weyn tahay, ee markii loo yimaado sa aragteen dadka u soo dhoweeya.
Horey baa loo yiri, habar habar loo waayey waa habaar kugu dhac. Orgiyo habababababa Sharma Boy bay iska soo dulriday. 20 jeer bay dhali kartaa, 15 sanay fanka ku jirtay.
Diraca gasho, xanuuna iga fisho, carkaa la bisho, cunjuqaanka gasho, weliba ku cecesho, adigana matasho.
Dad badan oo hadda khatar iska dhigaayo, shacab hayo, showgayga lacag ku soo galay waa fanaaniya tutusatay ay fiirsaayeen.
Haddana waa khatar iska dhigoyin.
Haddana khatar iska dhigayaan, lacagay ku soo galeen showgaygii. Waa asaa weliba xusuusiyaa irkaale tutusatay show anoo kule Norway ma ii timid oo showgayga ma soo gashay.
Heer Xamar xabadka ogeyno ma aragtayo, uninka heer Xamarka aheeno meel fadhiisanay, xaa idin haa idinka heer Xamar? Heer Xamar maanta adiga maxaad ka rabtaa cunuga yarkaa?
Mar walba waxaa jeceshiin wixii cusub ah. Haddana arrintan way cusubtahay, ila daawada.
Mii fahamtay? Soomaaliya wax laysu qarqariyaa aad taqaanaan moogta. Marka aniga waxa aan ka gubtay oo keliya waxaa waaye ciyaal xamarkan Ilaahay xigmadda siiyey ee edebsan, ee ciyaal xamarnimadu ku weyn tahay, ee markii loo yimaado sa aragteen dadka u soo dhoweeya, markii laga soo tagana wixii la rabo lagula dhaqmaayo. Aniga intaasaa i gubtay. Ciyaal xamarkan daacadda ah oo ma aragtay wadaniyadda keligood inay la dhalatay aad moodo oo qabyaaladda lagula dhaqmaayo, waxaas waay waxaan diidanahay aniga. Soo ani ciyaal xamaro waxaan idin leeyahay, fanaaniinta Soomaaliyeed oo isugu kiimid, qabiil kasta uu yahay fanaanka waa fanaankiini, laakiin fanaanka qabiil ku soo heeso oo ummadda iska dhex saaro oo qabiilkiisa markuu la joogo xiniyo waaweyn aa ka dareentaan, xiniyo waaweyn aa ka dareentaan, Xamaraad joogtaan, gambar gaabana ugu fariisanaysiin. Ciyaal xamarnimada maxaa kaa saara leedihiin? Dalladu waaye ciyaal xamarnimadu waa wadaniyade. Maxaa kaa saaray? Ilaa caasimadda waad ila leedahay. Maxaa kaa saaray oo aad qabiilkaaga ugu soo heesaysa? Waa ku qabsanaysaan showga, waa ku cidlaynaysaan, bullet proof laguma kaxaynayo, lama waardiyeynayo, mana loo tumaayo. Dalladda ciyaal xamarnimada marna in lagugu baarto, marna lagugu qabyaaladeeyo, taas waa taan diidanaha aniga. Marna in lagugu qabyaaladeeyo, qabyaalad lagu muujiyo, marka dan lagaa leeyahana calanka Soomaaliya katin yar inta lagu soo xirto oo calanka Soomaaliya iyo gacanta inta lagu soo xirto calanka, sida calanka inaad ka xigtoo kale loo mii fahamta Soomaaliya. Laakiin ka reekoraadka ah oo qabiilku ku weyn yahay oo qabiiliga inside-ka ka ah, markuu dankaa leeyahana ciyaal xamarnimuu sheeganayaa oo waa kugu xoqonaa kaarkaas, ciyaal xamarnimadu xoqonaa. Markuu kaa soo tago diyaaradda soo raacana, afar ilmaadariis markuu arka futaduu kala qabanaa. Dadka noocaas inaad kala barataanaan rabaa. Waa waxa hadda social media ka socdo, waa waxa dad badan characterkoodii ay ku lumiyeen, ayagaa lumiyey, ayagaa shacbiyaddooda luminaya. Marka aniga waxaan rabaa shacbiyadda, maadaama ayagu ay iska luminayaan oo ayagu ay isugu talagaleen, inaysan idinka caqli caqli idinla dheelin. Annaga caqli caqliyaan dhahnaa waxaas. Ciyaal Xamar waa fahamsantihiin. Markaan dankaan leeyahayna waa kuu qoqoslaa, ciyaal Xamara aan ku dhahaa. Markaan afar ilmo adeeradaya arkana waa iska waalaa, waxaan ku dhahaa waxaan ahay D5, D5 aan ku dhahaa, D5 aan ahay. Marka inaan la dhiiqaysanna ma rabno. Marka aad qabyaalad muujiso ama aad qabiilkaaga ku faanto, means waxaa la rabaa inaan qabiilkaagu ku deeqo. Ha ku deeqa qabiilkaagu. Haddaa fanaan tahay oo aad rabto inaad qabiilkaaga markaa la joogtana aa aniga qabyaalad i tusto oo maanta oo dhan qabiilkaaga aad ku soo heestood ku wardiso, shacbiyad kaga raadsato, marka aad aniga ila joogtana aa ciyaal Xamar tuurato, ma shaqaynayso dee, ma shaqaynayso. Marka waxaan idinka rabaa ilowsha dhawiyaha inay iga dhaafaan reer Xamar, reer Muqdisho. Majority haddaad rabtaan ahaada qabiilkayga, ani haddaad rabtaan igu qabiil ahaada oo calashaan dee majority waa run, annagaaba ahba majority. Xamar dad baa degan, waa la og yahay. Soomaalina qabiilay u kala degan tahay, laakiin Xamar markii lasoo hadal qaado annaga waa xishoonaynaa. Caasimadda Soomaaliyeed waayaan leenahay. Qof kastoo Xamar ku dhashaa ciyaal Xamara, of course. So respectiyaa la rabaa, respectiyaa la rabaa, xushmadaa la rabaa, in la kala xishoodaa la rabaa. 2023 qabyaaladda la karkarinaayo, xishoodka waxaan ka wadaa means adiga marka aad qabiil dhan aad rabto inaad colaad ka samaysato, qabiilka fanaanaa ku jira, dad magac lahaa ku jiro, dad caanahaa ku jiro. Afarta qof oo adiga aad ishaysaan markaad qabiil dhan u soo qaadato oo aad qabyaalad muujiso, waxaa soo gelaya mid kastoo magac lahaa. Way fahamteen sooma? Waxaan ka hadlaya waa fahmaysaan sooma? Inaad uurka iga fahmaysaan u malaynaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, ummaddan Soomaaliyeed ayadaa iska dhiban, ayadaa kala daadsan. Fanka awal waxaa la dhihi jiray waa hanuunin, waa hanuunin, dadweynahan hanuuninaa, haasaawinaahu ahay.
Hadda waa Soomaaliyaan kala geynaa, aan halaajinaa, qabiil qabiil u kala saarnaa. Okay, haddii ay taas haddii oo la rabo in la iclaamiyo, hadda fanaan kasta qabiilkiisa u heesaa.
Horey baa loo yiri habar habar loo waayey waa habaar kugu dhac. Orgiyo habababababa Sharma Boy bay iska soo dulriday. 20 jeer bay dhali kartaa, 15 sanay fanka ku jirtay. Orgiyo wax wada ma aragteen? Orgiyo markii lagaaga yeeran waaye aroos, xalfad lagaaga yeeran waayey, meel lagaaga yeeri waayey, baad Sharma Boy view ka raadisay oo lagu soo adeegsaday. Naayaa, rag baa ishaya, ree Xamarna wakiilka ma tihid. Goormaad ree Xamarka wakiilka uga noqota? Waayase ree Xamar ma taqaanaa macnaha ree Xamar? Rag baa ishaya, haddaad meesha soo geshina habro waxaa jooga libaaxyo ah oo saa kuu dafaya. Gaarsiiya habarta kaba yara ah ee wiilka yarkaa lagu soo diray ee view raadiska ee wax daawado weyday. Naya Sharma Boy 2021 buu qaatay the awardkii Africa ugu weynaayay, entertainment award ee New Jersey uu ka qaatay. Facaa ma aha, ma gaari kartid.
Anagana siri kartaa, ciyaal Xamaraana wariya, weligaaba ma siri kartaa, bara hadda ciyaal Xamar wariya, ma anagana siri kartaa, ciyaal Xamaraana wariya.
Waxaa tahay qof maskaxdiisu tahay taf. Hal mar oo aa gashay gef ayuu nacabkaa soo geli doonaa saf, kadibna kuu caa doonaan qof qof. Abti Sharma, adaa hor u dhaaday, never give up. Abti, codsi waaye, hadalkoodana ka soo qaadin xaraf. Maxaanay galay nacab weligood ana nacaan. Abti.
Heer Xamar xabadka ogeyno ma aragtay oo ninka heer Xamarka aheena meel fadhiisanay xaa idin haa idin heer Xamar, heer Xamar maanta adiga maxaad ka rabtaa cunuga yarka ma guska ugu dhegan tahay tomashada jeer dheli karta? War habar asxaab ma laha. Sharmana ayaa horeeto mar uu naxariisaha ayaa u jeedayo ma aragtay oo showgeeda uu camiraya, haddana waa tanaa ma aragtay maanta camaleyba cadowgaada ogaani. Ma fahamtay? Habarya adigana meel ka fadhiiso, isqorqorka iska dhaaf. Ma fahamtay? Heer Xamar wax kaaga jiro malaha. Reer waqooyiyaa taasaa jecel ah, reer waqooyinimadaada ku ekaa. Xamar anagu waxba nooguma jiro ma aragtay, kama mid nihin bababa sootaa dhihi jirtay. Ya waxaa isku qorqoray hadda ninka furayo ma aragtay oo iska haysi jiray oo 15-ta jeer iska canaadi jiray oo afka kawasi jira goorbadaaro. Ma fahamtay? Heer Xamar Bashiir Hanuuniye ka rabtaa, saasay weji ugu diyaarsooysaa maahana heer Xamarnimo xabadka ma oga. Habartaan ilkaha ma aragtay mirire maa meel naga fadhiiso, cunugaa 15 jeer dheli kartida ha ku dhaga.
Inaad fahantaan dadka Xamar jooga oo Daaroodka ah oo Geda jooga oo meelahaasoo dhan jooga ee aaminsan in ay waxa kan ay yihiin ciyaal Xamar yihiin baan rabaa inaan wax yar ka dhaadhiciyo. Okay, waxaan rabaa muuqaal bay soo duubeen ciyaal Xamarkii. Kulli waxay soo qorayaan mataqaanaa doofaar iyo Daarood iyo doofaar ma daahiro. Kuwa waxay soo qorayaan waxa weeye doofaar, Daarood iyo doofaar ma daahiro, hawiyenimada unba iga badan. Markaan ku leeyahay wardada kan waxay ku socdaan waa qabiil, Hawiye waxa la dhaho bay ku socdaan, inaguna Daarood baynahay. Oo nin bahasha fahma oo aynu isgarabsanno oo dad jira oo waxa weeye meesha looga imaanayo yaqaan aynu noqono. Okay, bal ila fiiri, Ilaah baan kugu dhaarshaye, anu ma raba inaan ku akhriyo, adaa lagaa rabaa inaad akhrisato wax walbo aan halkan kugu soo qoro. Fahan, waxuu niyadaada ka dhaadhici dareen. Qofkaas muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Daarood iyo doofaar ma daahiro. Hadda fiir, Ilaah ku dhaashay, ciyaal Xamar iyo reer gobol bay ahayd, goormay Daarood gaadhay arrintu? War fiiri, hadda fiiri, ciyaal Xamar iyo Daarood baa laisu keenaya. War Daarood muunan Hawiye la sinayn? See wax ku dhaceen? Daaroodka Xamar jooga oo Sharma Boy ka soo horjeeda oo Saki bin Xaaji ka soo horjeeda miyayna Daarood ahayn? Hadday Daarood tahay dee kuwaa maa dhehdaan war anagu Daarood baan haysanaa, ordoy socda, maa runta u sheegtaan oo maa dhehdaan Daarood baanu haysanaa anagu. Okay, qofka kale muxuu soo qoray? Daarood iyo doofaar ma daahiro oo hawiyenimada unbaa iga badan. Anu ma rabo inaan weydiin akhriyo, idinku akhrista keliya halkaa wixii ku qoran ay dadkaasu sheegayaan oo aan waxa weeye screenshot ka soo qaaday oo aan recording ka soo qaaday si aan caddayn weydiin tuso inay arrintu Hawiye iyo Daarood tahay. War Daaroodo waxa weeye dhallinyaradiina waxa garab istaaga oo viewska u badiya oo u daawada oo jimalidiina samaysta oo waxa weye subscribe u saara. Warniyo bahasha fahma, bahasha hala fahmo. Anugu niyo weli waxa nasteexa idin siinaya. Waxaan ogahay dadakani inay inaga horumarkeena necab yihiin, qof Daarooda oo meel gaara inaysan rabin baa idin tusaya. Warniyo bahasha fahma. Okay, qofka kale muxuu leeyahay? Ila fiiri.
Waa waree, quruxdan quruxdan maxaa ka leedahay?
Bismillah, horta caawa wixii kaseesiyo dhan waa wacdi. Video call dadku wax daab daab daab. Bis meeqa garaan waay lacala. Ugu may waa huwa ilguran fiiriyo. Ha miya ma huba bes lagama sheekeyn karo isteelka cawada waa saxan yahay. Waa wada taaganahay wallaahi oo Ilaahay waa ogyahay.
Waa la taagan yahay, waa la taagan yahay.
Ha. Si. Ha. Ha.
Waa nala taagay.
Annagoo badanaa taagan Ilaahay waa taaganahay taago waana kii istaagal oo